Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana iyo habeen Allah inooga dhigo, kuwa in badan Ilaahay xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftiina iyo naftiina waa ku boorinayaa. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina. Maalinta Jimcada akhriso Suuratul Kahfi si aad u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Sidoo kale maalinta Jimcada waxaa ku jira saacatul ajiibo, saacad aan ducada lasoo celinayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr. Axbaabi filah, ka faa'iideystaa dhammaantiin. Qof walbe meel walba ka tabanaysa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kula og. Meelo badan oo xataa bini aadamku ogaan karin baa jira. Ilaahay u sheego, Ilaahay gacmaha u horso. Wax walbe oo kaa maqan Ilaahay baa ku siin kara. Wax walbo kaa macnihii maxasho ku haaya, hadday murugo tahay, hadday xanuun tahay, hadday dhibaato tahay, Ilaahay subxana watacaala kaa dulqaadi kara. Marka Ilaahay subxana watacaala u tagno, saacadan ka faa'iideysano. Nafteyda naftiina oo ku boorinaya axbaabi filaah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi filaah, maalin kastoo Jimco ah aan soo gudbin jiray. Maasha Allah, walaalaha kale usii gudbiyo, like-ta ha iga hilmaamina si walaalo badan u gaaro uga faa'iideystaan. Axbaabi filaah, xasuustaas ay xasuusanayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inay maalinta Jimcada badiyaan, waxaad ku leedahay ajarkeeda. Like-ta iska saara insha Allah. Axbaabi filaah, walaalaha qaaliga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwada dhergsanahay farxadaha iyo barakooyinka iyo kheyraadka ka buuxa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana siiyey, aan ka faa'iideysan. Axbaabi filaah, waxaan baraarujinayaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Xadiisku waxaa weeye, maalin maalmaha kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka jooga ayaa waxaa soo galay asxaabi iyo asxaabta qeyb kamid ah nabiga la joogeen. Wuxuu asxaabigii wuu tukaday, kadibna wuu ducaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Cajala haada", kani waa degdegay. Asxaabtii waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahay oo degdeg see ah?" Way weydiiyeen. Wuxuu yidhaahday: "Qofkan ducaystay ma uusan amaanin Ilaahay subxaanahu watacaala, ma uusanna ku ducay, ma uusanna ku sallin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa salla axadukum, axadkiin hadduu ducaysanayo, falyubdi, ha ku bilaabo ducadiisa, bitaxmiidi rabbihi, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xamdiyo, wathanaa calayhi, inuu Ilaahay subxaana watacaala ammaano, thuma liyusalli cala nabiy sal alla alay slam, nabiga ha ku saliyo, thuma liyadcuu bacdahu maa shaa, kadibna wuxuu doono ha ku ducaysto." Saasuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiim waxaa ah, axbaabi filaah, qof walba markaa ducaysanaysid inaad saliga nabiga, ammaanta Ilaahay iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hormarisid. Markaa dhamaysidna sidoo kale saliga nabiga iyo ammaanta Ilahay inaad ku khadintid, insha Allah maqbuulo ayay kuu noqonaysaa, oo waxay kamid tahay aadaabu ducaa iyo sababaha ducada lagu aqbalo. Insha Allah ka faa'iidaysta saliga nabiga, qiimahaasuu leeyahay. Xabaabi filaah, qisooyinkeena maantana way ku jirtaa qiso qof aanan ka horumarin jirin saliga nabiga ducadiisa sanado badan, markuu ka hormariyay Ilaahay subxaana watacaala u aqbalay. Ka faa'iideysta insha Allah. Qisooyinka ayaa guda galayna, axbaabi filaah. Qisada koowaad wiil baa ka sheekeynaya, axbaabi filaah. Wuxuu yidhaahday wiilkan: "Waxaa ila darsay," buu dhahay, "hami. Waxaan jeclaaday gabar qurbaha ka timid oo wadanka Faransa u dhalatay oo gaalo ahayd xilligaas, laakiin dhaqankeedu dhaqan Islaam buu ahaa. Qof wanaagsan, dhaqan wanaagsan bay ahayd, qalbi wanaagsan bay ahayd. Waan la sheekaystay, diinta Islaamka baa un bandhigay, way qaadatay diintii oo soo islaantay, alxamdulilah. Muddo yar markaan wada noolayn," buu dhahay, "oo aan isguursanay ayay tii Alla u timid. Gabadhii way dhimatay oo way geeriyootay. Haddana hooyaday baa iga xanuunsatay oo dhimatay, muddo iga xanuunsanay oo dhimatay. Murugtii isku xigxigtay waxay igu noqotay xanuun in aan niyadda iska dhaho: Ilaahay muxuu saas kuugu gelayaa? Laba qof oo dunida ugu jeclayd wuu kaa fogeeyey. In Ilaahay kuu caro, inuu Ilaahay ina Ilaahay u caroodo ayaan bilaabay," buu dhaha. Subxaan Allah.
Cibaadadii baa daciif iga gashay. Waxaan noqday qof daciif ah ayaa noqday. Mararka qaarkood daroogada ayaa isku dejin jiray. Waxaan saas ahaadaba anoo, wuxuu dhahay, dhumi raba oo meeshii ugu dambeysay iga taagan tahay, buu dhahay, xataa macnii cibaadadii iga yaraatay iska daaye, meeshii ugu dambeysay ay taagan tahay ayaa waxaa igu soo booday, buu dhahay, xanuun jirka ayaan waxaan ka dareemay alam, xanuun aad u daran ayaan dareemay. Subxaan Allah, waan isbaaray, buu dhahay, waxaana layga helay cudurka kansarka ayaa layga helay. Waan sii niyad jabay, waan murugooday, waxaan ku qowlayay oo niyadda iska dhahayay: Ilaahay muxuu saan kuugu galayaa? Xaaskaagii buu Ilaahay kaa qaaday aad jeclayd, hooyadaa buu Ilaahay kaa qaaday, Ilaahay subxaana watacaala muxuu kuu ciqaabayaa? Wuxuu dhahay, waxaan iska ogolaaday, buu dhahay, qaliinkii, anoo weliba niyadda ku haya markii lagu qala xataa haddaa rabti iska dhimo, adduunyadan murugadeeda iska tag. Anoo marka dhakhaatiirtii waxay igula taliyeen, buu dhahay, in aan qaliinka ogolaado. Qaliinkii baan iska ogolaaday, buu dhahay, anigoo niyadda waxaas ku haya, buu dhahay. Muddo yar ba waxaa la yidhaha qaliinka lagu diyaarinaya, daawooyin baa lagu sii siinayaa. Wuxuu dhahay wiilkii, Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa, wuxuu dhahay, 3 bari markay qaliinkii ka hartay, wuxuu uu dhaaranaya, wallaahi waxaan xasuustaa, buu dhahay, 3 bari markay qaliinkaygii ay ka hartay ayaa niyadaydii waxaa soo galay iimaan. Subxaan Allah, waan qiirooday. Wuxuu dhahay, maxaa waxaa niyadaada wax qaldan ku shubay? Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistay, Ilaahay baan cafi weydiistay, waan, wuxuu dhahay, cibaadaystay, cibaadadeydii baan qurxiyey, waxaan u cararay Ilaahay xaggiisa, Qur-aankan akhristay, waan ducaystay, salliga Nabiga ayaa aad u badin jiray, buu dhahay, afka kama qaadan jirin, buu dhahay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddexdaa bari, buu dhahay. Ducooyinka Ilaahay u dhawaashihiisa, masaajidka ayaan, wuxuu dhahay, ku cararay. Wuxuu dhahay, waa la iqalay, waan ku guuleystay qaliinka, waa lagu guuleystay, waan kasoo baxay anoo iimaankaygu aad u sareeyo oo rajadaydu aad u sareyso ayaan, wuxuu dhahay, isbitaalkii kasoo baxay. Wuxuu dhahay, xanuunkaas xanuun laygu tooba tusayo ayuu ahaa buu noqday, alxamdulilah. Markaa qof islaama tahay, ha quusan, imtixaanada ku samir, waxyaalihii dhibaato ku haleela u dulqaado, iimaankaagu qawi ha kuu noqdo, dhahay wiilkan. Wuxuu dhahay, aniga dhibaatadaas ay soo madhay, markastoo niyadeydu ay kusoo dhacdo waxyaalihii ka horreeyay intuusa Ilaahay ducadeeda ii aqbalin oo Ilaahay kheyrka i waafajinna, wuxuu yidhi intii ka horreysay, wallaahi, wuxuu yidhahday, Ilaahay baan u toobad keenaa, Ilaahay xaggiisa u cararaa. Qof kasta oo marka islaam ah oo dhibaatadaydaasoo kala mara ama la imtixaano, weligaa ha quusanin. Waa run, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxana wataala raxmadihiisa lagama quusto. Mar walbana dhibaato iyo mushkilado hadday kugu dhacayso, qofka mu'minka ayaa la imtixaamaa. Dulqaado, insha Allah inaad ka baxaysid. Hal waxba haysataa, ilaa ducada Ilaahay iyo asbaabta ducada lagu gaaro uu kamid yahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, axbaabi filaah, ayadana wiil baa ka sheekeynay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waxaan ahaa nin macnihii hantiile ah, hal mar bay hantidaydii dhuntay, buu dhahay. Hal mar baan ceyroobay, murugo, walwal baa, wuxuu dhahay, isla hadal masaajidka anigoo jooga oo, wuxuu yidhaahday, aad u murugeysay ayaa sheekh uu ka hadlay maxaadiro xalka dhibaatada waxay tahay, wax dhibaato kasta xalkeeda, oo wuxuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa wey dhibaato kaste. Macaadiradaasuu soo jeediyey, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday, ma aanan fahansanayn saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waan bilaabay, buu dhahaa, heer aan gaaray, buu dhahay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida aan, wuxuu dhahay, mar walba fadhi iyo jiif iyo meel kasta iyo, wuxuu dhahay, meel kasta ku akhrin jiray. Waxaan bilaa waxa, wuxuu dhahay, aan gaaray, buu dhahay, anoo soconaya, anoo fadhiya, anoo taagan, wuxuu dhahay, meel kasta inaan saliga Nabiga afka ku hayo. Alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay ii qadaray, buu dhahay, in maalin maalmaha ka mid ah uu taleefankayga soo dhaco. Qof aan aqoon baa, wuxuu dhahay, isoo wacay. Waan weydiiyey wuxuu rabo. Wuxuu iigu yidhaahday, hebel miyaa? Haa, hebel weeyaan ku idhaahday. Wuxuu yidhahay, shaqo ayaa lagu hayaa. Waan farxay, buu dhahay, balse maanan aaminin. Waxaan ku idhi, ninka yaa ii kaa sheegay? Wuxuu dhahay, ma garanayo wax ii kaa sheegay, laakiin aan shaqo rabto ayaa la ii sheegay. Ninka mas-uulka shirkadda ka ah ii sheeg magaciisa iyo taleefankiisa iisoo sheeg. Wuu ii sheegay. Dad baan weydiiyey, buu dhahay. Waxaaba la igu yidhaahday, shirkadda waa shirkad caalami ah, yaaba heli karaa, ha ka labalabayne, gal baa laygu dhahay shaqadaas. Waan istikhaaraystay, fiisihii ayay iisoo direen iyo tigid, waan baxay, buu dhahay. Aniga wadankaygu waa Lubnaan, buu dhahay. Wadanka aan ka helay shaqadana waxay ahaa Sacuudi Carabiya.
Caasimadda ayaan ka helay, Riyaad. Wuxuu dhahay shirkadu ay ku taalay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii qadaray inaan wadankayga, wadankii barakeysnaa aan ku noolaado, reerkaygii keensado. Alxamdulilah, imtixaanku marmar buu khayrku yahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu cawaday buu dhahay oo igu kaalmeeyay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaabi filaah, wiilkaasna qisadaasaan ka arkay buu dhahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad, axbaabi filaah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xuska Ilaahay, ducada haddaan markaan badsaday bay tiraahday, mar aan xaajo dan lahaa bay tiri, arrin igu cuslayd ayaan, waxay tiri, saliga Nabiga, Ilaahay u dhawaanshihiisa aan aad u badiyay bay tiri, si Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaas ii siiyo. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiraahday in aan 7 bilood aan Ilaahay baryayay bay tiri, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ajiibin. Ma arkay tiraahday ducadeyda. Niyadda waxaas ka dhaha, maxaa ku dhacay ducadaada? Intaas waa ducaysanaysaa, ikhlaaskii waa la timid, macnihii waxaa la timid, yaqiintii waa la timid, maxaa kaa khaldan ayaa isdhihi jiray bay tiri niyadeyda. Dadku markay ka sheekeeyaan ducooyinkooda loo aqbalay, aniga waxay tiraahday waxaa isdhihi jiray, maxaa kaa khaldan? Xataa waxay tiraahday dhaqamadaydii waan bedelay, qof toosan baan noqday. Waxay tiraahday Ilaahay in badan baan dembi dhaaf weydiisay waxyaalihii iga dhacay iyo dembiyada iga dhacay. Qof waxaan ahaa bini aadane, Ilaahay baa subxaana watacaala cafi weydiistay, dembi weyn oo culus oo kabaa'ira ma gelin. Waxay tiraahday waxaaraana kumaana noolaan. Waan yaabay bay tiri. Waxaan dhahay, ducadaada maxaa hor istaagsan? Ilaa waxay tiri cilmi maaman u lahayne, ducada saliga Nebiga iyo xuska Ilaahay baa laga hormariyaa. Waxay tiraa maalin maalmaha kamid ah xadiiskaasaan helay. Alxamdulilah, xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan aan hore hadda idiin soo sheegay bay tiraahday ayaan helay. Waxaan bilaabay inaan ducooyinkayga ka hormariyo ammaanta Ilaahay iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, waxay tiraahday ducadeedii 7 beri ayaan ku helay bay tiri. Wallaahi thuma wallaahi, sida cadceedii ayuu Ilaahay ii tusiyey bay tiraahday. Alxamdulilah, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xuska Ilaahay waa cajiib bay tiri, ha laga faa'iideysto insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waa run, Ilaah subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa waa inu xusayaay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxana watacaala markaa xuskiisa badisid, asbaabihii la imaatid, tasbiixda aad badsatid, Qur-aanka aad akhrisatid, Ilaahay hortagtid oo Ilaahay subxaana watacaala aad barisid, saliga Nebiga oo asbaabaha kamida aad badsatid, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay waad xustay, adigana Ilaahay wuu ku xusayaa. Ilaahay ducooyinkaa wuu ku ajiibayaa, Ilaahay xaaladaha adag buu kaa saarayaa, Ilaahay dembiyadaadu dhaafayaa, cibaadadaadu Ilaahay ku adkeynayaa, noloshaadu Ilaahay kuu qurxinayaa. Ilaahay wuxuu dhahay ixusa waa inu xusayaa, ibarya ayninka ajiibe. Marka muhiim waxaa ah qof kastoo Islaam ah inaa Ilaahay u tagtid, Ilaahay xustid, aad dhaqamadaada wanaajisatid, dadka Islaamka aadan dulmin, diinta aad ku dhaqantid, cibaadadaada qurxsatid, Ilaahay xuskiisa aad badisid. Adduunyada waa iska yar tahay, macnihii adduunyadaadana u shaqaysatid, aakhiradaadana u shaqaysatid oo jadwalaysatidna noloshaada ayaa lagaaga baahaya. Axbaafila, sidaasa ku guuleysanaysaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo ducooyinkaaguna mustajaabo ku noqonayaan. Marka muhiim waxaa ah qof kastoo Islaam ah inuu fakaro, caqligiisa uu ka shaqaysa. Ilahay caqliguna siiyey, liuli lalbaab lacalahum yatafakaruun lacalahum yacqiluun. Meeqa jeer Qur-aan kusoo aroortay? Ilaahay subxana watacaala bini aadam buu naga dhigay, caqli iyo karaamo ayuuna siiyey. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad noloshaada horumariso. Adiga adduun iyo aakhiraba dadaalka aad geshitid baa helaysaa. Marka Ilaahay subxana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa macnihii khaalis kuwa la yimaada camal wanaagsan oo khaalisa, Ilaahay ducooyinkooda u aqbalo, Ilaahay camaladooda u aqbalo. Maalinta Ilaahay hortagaana kuwa Ilaahay subxana watacaala u dembi dhaafay Allah ka dhigo. Inta adduunyada joognana kuwa camalo wanaagsan la yimaada Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.